Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa warbaahinta Qaranka TV oo aad kala socotaan wararkeena. Waa anigoo ah Axmed Nur Suufi. Taariikhdu waa 16-ka bisha 12aad sanada 2021, habeen ay soo geliso Jimco. Jimco wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo u boqoolay ama u safray dalkan walaalahanahay ee Turkiga, halkaasoo uga qaybgalayo shir 2 maalmood socod doona, hadduu Allah awoodda la raalli ka ahaado, oo u dhexeeya ama dhex maraya dalalka Afrika iyo dowladda dalka Turkiga, kaasoo ay uga hadlayaan iskaashiga u dhexeeya waddamadani. Si gaara madaxweynaha oo kulamo gooni ah la yeelan doona madaxweynaha dalka Turkiga, Mudane Recep Tayyip Erdogan, iyo qorshe uu ku xoojinayo dhismaha ciidan iyo xiriirka iskaashi ee dhanka daafaca ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Turkiga, xilli ay socdaalka madaxweynuhu kusoo aadayo iyadoo Soomaaliya ay u gacan gashay diyaaradaha daroonka ee loo yaqaano Bayraktar TB2 ee ay soo farsamaysay dowladda dalka Turkiga, iyo ururadii ugu dambeeyey ee kumaandoosta Gorgor, sida ururka sagaalaad iyo oo daawadayaal loo soo dhammaynayo qalab dabaabaad ah, kuwaas oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo ballan qaaday, sida xogu ay tibaaxayaan, iyo hub kale oo dheeri ah oo uu heli doono qarankeena Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa Gorgor ee ay soo tababaraan dowladda walaalahan ah ee Turkiga, kuwaas oo kusoo tababara gobolka Sbarta ee dalka Turkiga. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, Xasan Cali Khayre oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Muqdisho, iyo dildilaaca iyo weliba khilaafaadka u dhexeeya midooda musharaxiinta oo cirkaas kusii shareeray, xubnahan oo daawadayaal aad ay xaaladoodu u cakiran tahay. Xamid Karzai, hogaamiyihii dalka Afghanistan ee ka cararay waddankaas, oo warbixin iyo weliba xogo sir ah ka bixiyey oo ku saabsan qaabkii ay Taalibaan u qabsadeen dalka Afghanistan. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, balse intaan u gudageliyay waa faahfaahsan, waxaan ka codsanaynaa fadlan inaad caawisaan dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan.
Maxaa ku cashaysay?
Maxaa koob shaah oo madow baa lii keenay, baan dhadhamin waa madow qura tafoole. Ilaahay waa ogyahay saan saa indhaha ugu keenay, waagu ii baryo, salaada ku tukaday. Been haddaan sheego, Allah baa iga sarreeya.
Ilaaha kaa sareeyo. Ilaahaan kugu dhaariyey, xalay adiga maxaa ku cashaysay? Hooyadaana maxay ku cashaysay? Ilaahaan kugu dhaariyey.
Ilaahay.
Hooyo, ilaahaan kugu dhaariyey, koob shaah maa ku seexatay xalay?
Ilaahay baa igu dhe oo rasuulka igu og, salaada tusbaxa igu waka koobka ka baday inaan intaan daga inaan damayo haddana nafta kaa baxo.
Waa tahay daawadayaal, idil ahaantiinba waa idin salaamaynaa. Dadka qiimaha badan ee Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaya, qof walba meeqaamkiisa ayaynu ku salaamaynaa. Qofkii waarid ah waarid ahaan ayaynu u tixgelinaynaa, qofkii dhallinyaro ahna dhallinyaro ahaan ayaynu u tixgelinaynaa. Daawadayaal, dhammaantiin waa salaamantiin. Salaan kadib, waxaan ka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan caawinta dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan ee abaaruhu ay ku saameeyeen qaybo ka tirsan gobollada dalka. Lambarka shaashada ku qoran waa Aadan Cabdiraxiin ayaa wata magaalada Gaalkacyo, lambarkaas oo Goolis ah. Fadlan wixii aad awoodo ugu tuur dadka tabaalaysan ee Soomaaliyeed. Waxaynu ku dadaalaynaa, haddii Allah awoodda la idmo, inaan muuqaalada halkan idinku soo bandhigno qaabka dadka loo caawinayo, inagoo dhowr gobol rabno inaanu safaro ku bixino, daawadayaal, si aynu markaasi dadka ugu daran ee dadka aan waxba haysan, xoolo ay ka dhammaadeen, aynu ugu dadaalno. Qoysaska qoysba qoysku ka liito kasii tabardaran yahay inaynu wax gaarsiino. Dadka Ilaahay ayaa wax la deeqa, laakiin muhiim waxa ah inaan intii karaankeena wax gaarsiino. Waa tahay daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka dhoofay dalkeena Soomaaliya, balse madaxweynuhu diyaarad shacab ayuu raacay maanta. Kilibkan yar nala daawada, kadib ayaynu tafaasiil idin siinayna haddii Allah wada lidmo.
Masha Allah. Mudan madaxweyne.
Good luck, yeah.
Haye.
Haye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, daawadayaal, maanta waxa uu dhoofay ama u duulay dalkan walaalaha nahay ee Turkiga. Inta uusan ka duulin ee dalkeena Soomaaliya, waxa uu raacay ama qaatay diyaarad shacab, waana mid ka mid a ballanqaadyadiisii waaweynaa ee uu ballan qaaday xilligii doorashada galayay. 4ta sano iyo xogaaga uu madaxweynuhu joogo, daawadayaal, inta badan waxa uu raacaa diyaarado loo soo diray oo dalalka casumaya ay usoo direen. Mararka qaarkood waxuu kasoo dhex muuqanaya diyaaradaha shacabka, waxauna ahaa madaxweyne sifadan lahaa ilaa iyo xilligii uu ra-iisul wasaaraha ahaa ee uu ka tirsanaa dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif, waana midda uu ku kasbaday, mid ka mid a astaamaha uu ku kasbaday qulubta shacabka Soomaaliyeed, isagoo kaga farxiya inta uu diyaaraddaasi saaran yahay shacabka, sheekaysi la qaata, isagoo inta badan aan fadhiisan qaybta VIP da ah oo dadka rayidkaa dhex gala.
Waxaynu ku tusinaysaa madaxweynuhu siduu u yahay madaxweyne shacab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay wehelinayso marwada koowaad ee dalkeena Soomaaliya, hooye Seynab Cabdi Macalin, ayaa oo aanbabaxay dalka aan walaalahan ahay ee Turkiga, oo ay kaga qaybgalayaan meertada saddexaad ee shirweynaha iskaashiga Turkiga iyo Afrika. Shirweynaha madashan oo socon doona muddada udhexaysa 17-ka ilaa 18-ka bishan ayaa madaxda dalalka ku bahoobay madasha Ururka Midowga Afrika, maalgashadayaasha iyo weliba khubrado waxa ay kaga arrinsanan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac, waa Turkiga iyo Afrike, kor u qaadista iskaashiga amniga, socdaalka, ganacsiga, warshadaha, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba yareynta saboolnimada. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaana soo bandhigi doona, daawadayaal, aragtida dowladda federaalk ee Soomaaliya ee mustaqbalka iskaashiga labada dhinac, fursadaha maalgashi, ganacsi, diblomaasiyadeed, xoojinta amniga iyo xiriirka miradhalka ah ee Soomaaliya iyo Turkiga. Sidoo kale, wafdiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Istanbul ee martigelinaysa shirarka madasha waxa ay kulan duceedyo la yeelan doonaan madaxda kasoo qaybgalaysa madashan, oo ugu horeeyo madaxweynaha dalka martida loo yahay ee Turkiga, Mudane Recep Tayyip Erdogan. Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay udub dhexaad u tahay buundada isku xirta xiriirka waxtarka leh ee ka dhexeeya Turkiga iyo weliba wadamada Afrika, taas oo ay tilmaam u tahay in caasimadda Muqdisho laga hirgeliyey dhismaha safaaradda ugu weyn ee Turkiga iyo weliba saldhigga ugu weyn ee uu Afrika ku leeyahay. Sidoo kale, daawadayaal, ilawareedyo dhammaystiran oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa noo sheegay socdaalka wafdiga madaxweynaha inay qayb ka yihiin khubro iyo saraakiil sarsare oo ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, taas oo u tegaysa dalka Turkiga ama madaxweynaha u raacday si loo haqabtiro baahiyo ay qabaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada Gorgor. Waxaana lasoo badinayaa gaadiidka nooca culus ee gaashaaman ee dowladda dalka Turkiga ay ugu deeqdo dalkeena Soomaaliya, iyadoo weliba dhowaan ay soo baxayeen wararka sheegaya in Soomaaliya loogu deeqo diyaarado drones ah oo ay markaasi dowladda dalka Turkiga u deeqday diyaaradaha Bayraktar TB2 ee casriga. Waxaa sidoo kale intaa dheer in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya codsan doonto in diyaaradahaas iyo weliba kaalmada dhanka cirka si loo ilaaliyo ammaanka badda ee Soomaaliya in lasii ballaariyo tan iyo, daawadayaal, inta ay Soomaaliya ka helayso isku filnaanshiyo dhammaystiran. Dowladda dalka Turkiga ee aan walaalaha nahay ayaa waxa ay Soomaaliya siisaa kaalmooyin kala gedisan. Waxaa arrintan sii xoojiyey Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo Universal TV waraysi siiyey, isagoo sheegay in madaxweyne Farmaajo Erdogan weydiisan doono diyaarado dheeri ah oo noocan duuliyaha lahayn ah, islamarkaana ay halkaa ayadaa khatar ka jiqjiiq leedahay. Waa sida uu aaminsan yahay siyaasiga weyn ee mucaaradka ah ee loo yaqaano Badgate, islamarkaana ku suntan inuu dalkan Soomaaliya dhaawac xun uu u geystay, haddana weliba uu hanqaltaagayo madaxtinimo, walow iska dhaaf madaxweyne uu noqdee ay shaki ku jirto inuu xataa xildhibaan uu kasoo heli karo deegaan doorashadiisa. Dhinaca kale, Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha ee ay ku midaysan yihiin xubno miisaan culus iyo xubno kale ayaa, daawadayaal, muddooyinkii dambe waxaa soo kala dhexgalay kala shaki iyo kala aragti duwanaansho ku aadan sida doorashadu ay ku socoto. Murashaxiinta qaar oo Muqdisho kulamo ku yeeshay ayaa isku raacay in la qaadaco doorashada golaha shacabka ee bilaabatay, sidoo kalena la iclaamiyo shirweynaha wadatashiga oo lagu dhisayo golo badbaado qaran. Sidoo kale, xogta aan ka helnay go-aanka ka soo baxay Midowga Musharaxiinta ayaa ah mid aysan isku wada raacsanayn, haddana musharaxiinta qaar ay door bideen inay ka aamusaan si aan loo arag kala jabka golaha ku yimid. Murashaxiinta saameynta leh ee Golaha Midowga ka tirsan ee kala ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ayaa wararku ay sheegayaan inay aragti ahaan qabaan in doorashada socota si walbo ay ahaato la daayo, islamarkaana aan marnaba caqabad lagu noqon. Xasan Cali Kheyre ayaana qayb ka ahayn shirarkii ka dhacay magaalada Muqdisho, maadaama dalka uu ka maqnaa uu jiray cariga Turkiga. Haddana dadka siyaasadda falanqeeya ayaa aaminsan in Kheyre kalsooni badan uu qabo, uuna diyaar u yahay in doorashada uu galo. Midowga Musharaxiinta ayaa hadda u muuqda kuwa aragti ahaan sii kala tegaya, waxaana murashaxiinta qaar la tuhumayaa in ay xiriir hoose kala dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, halka kuwa kalena, daawadayaal, la leeyahay waxay qabaan kalsooni naftooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, oo maanta Muqdisho kusoo laabtay, ayaana la filayaa inuu qayb ka noqdo shirarka murashaxiinta, inkastoo la rumaysan yahay in aragti ahaan uusan ku qanacsanayn wadada ay ku socdaan murashaxiinta. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre ayaa aaminsan kalsooni aada u weyn ayay leeyihiin, waxayna aaminsan yihiin inay guuleysan karaan haddii ay doorashada ay ku tartamaan. Waxay qabaan in aan dagaal iyo weliba coleynta siyaasadeed aan lala gelin maamul goboleedyadii labada ahaa ee Jubbaland iyo Puntland oo ay wada socdeen, iyagoo aaminsan xitaa haddii uu Siciid Deni tartamo, iyaguna ay tartamaan murashaxiinta, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu tartamo, Khilaafka siyaasadeed iyo madmadowga iyo weliba isdiidanaanta u dhexeeya Farmaajo, Deni iyo Madoobe inay sababi karto in haddii markaasi mid ka mid a midowga musharaxiinta uu codad fiican helo, inay ugu gediyaan madaxda Jubbaland iyo Puntland oo mid ka mid a uu musharax yahay, waa Deniye, inay halkaa ayadaa jaanis ka heli karaan. Sidoo kalena waxay aaminsan yihiin in xildhibaanada soo baxa ay shukaansadaan amaba ay markaasi codsadaan oo ay xudxutaan si ay uga helaan codad dhammaystiran. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre ayaa isaguna waxa uu qabaa rajo ah inuu dhowr xildhibaan helay, qaar kalena uu isku dabaridi karo, laakiin murashaxiinta qaarkood ayaa rajo beel ah oo dhammaan waxyaabaha kale aysan u muuqan. Waxaana musharaxiinta kale ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Cabdiraxmaan Cali Shakuur Warsame, Daahir Geele, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Jawaari iyo weliba oo gudoomiye baarlamaan raba iyo Shariif Sakiin, dhammaantood ay rabaan, daawadayaal, in dalka qalalaase la geliyo iyo fowdo in la geliyo oo sidaas ay u arkaan xalka caadiga ah ee ay wax ugu muuqdaan ama inay ugu socon karaan u malaynayaan. Laakiin caqabadahan ay samaynayaan ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya u diyaar garoobaysa inay ka hortagto oo ay markaasi wax weyn ay ka qabato. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa isagu waxa uu kula taliyey guddiyada xiriira hoosaadyo dhex maray in la derdergeliyo arrimaha doorashada. Waxaana qaar ka tirsan mas-uuliyiinta guddiyada heer federaal ee doorashooyinka SEIT ay gaareen magaalada Kismaayo si halkaas sida ugu dhaqsiyaha badan loogu qabto xubno gaaraya 14 kursi oo dhowaan ay sii daysay maamul goboleedka Jubbaland ay sii daayeen, iyadoo xubnaha kale oo harayna ay sheegeen inay dardargeli doonaan. Puntland iyo Hirshabelle ayaa iyaguna la filayaa inay sii day doonaan kuraastii ugu horreysay, waxayna kasoo horjeedaan, daawadayaal, maamulada Jubbaland iyo Puntland in wax wadatashi ah iyo weliba shirar kale laga yeesho arrimaha doorashada. Waxayna aaminsan yihiin sida ay ku socdaan inay tahay sida xalka ah ee kama dambaysta ah oo ay saameyn aada u weyn ay ku leeyihiin. Waxayna haatan ay kala fikir duwan yihiin qaar ka tirsan midowda musharaxiinta ee hadda ka hor ay wada socon jireen oo ay ahaayeen xulufo siyaasadeed, iyagoo maanta aan is arki karin marka la eego dhinacyada iyo weliba doonista kala duwan ee dhinacyadu ay kala leeyihiin. Waa tahay ugu dambeyntii, daawadayaal, madaxweynihii hore ee Afghanistan Hamid Karzai ayaa kashifay sir culus oo ku saabsanayd qaabkii ay kooxda Taalibaan ku qabsadeen magaalada Kaabul ee caasimadda dalka Afghanistan. Hamid Karzai ayaa sheegay inuu Taalibaan ka codsaday inay gudaha usoo galaan magaalada caasimadda ee Kaabul si uu uga hortago inay dhacaan qalalaase iyo boob, si ay uga hortagaan waa Taalibaanka. Mas-uuliyiinta Taalibaan waxay noo xaqiijiyeen in ciidankoodu hubaysan aysan soo geli doonin magaalada madaxda Afghanistan, ayuu yidhi Xamid Karzai oo waraysi siinaya wakaaladda wararka ee AP. Laakiin madaxweynihii hore ee Afghanistan Ashraf Ghani ayaa si aan habboonayn uga baxay Kaabul, isagoo sii kaxaystay saraakiil sarsare oo Taalibaan ah. Taalibaanna kumayna idhaahdee kuma sugnayn magaalada. Xamid Karzai ayaa lagu eedeeyey inuu lacago badan sii boobay oo khasnado lacaga uu sii qaatay. Madaxda Taalibaan ayaa sheegay inay xilligaa aysan ujeedadoodu ahayn inay qabsadaan Kaabul oo ay rabeen banaanjoog inay ka ahaadaan, balse sababta ay u galeen oo in ay ahayd oo keliya inay ka hortagaan rabshado iyo biliiqo ka dhaca magaalada. Kooxdan Taalibaan ayaa muddo 20 sano oo ay la dagaalamaysay, daawadayaal, Maraykanka, waxay ugu dambeyn ku guuleysatay inay Maraykanka iyo xulufadiisa NATO ay ka saaraan dalka Afghanistan. Waxayna markii hore, daawadayaal, sidoo kale isla dalkan kula dagaalameen Midowgii Sofiyeet oo mar hore isaguna damcay inuu qabsado, balse labada dowladood ee waaweyn ee ka mid ah quwadaha nuclearka ku hubaysan ee Russia iyo Maraykanka ayaa markaasi lagu eedeeyaa inay ka dhaxleen dagaalada halkaas jab xoogan oo ay qarsadeen iyo weliba uurkutaallo ama mahadhooyin aysan ilaawi doonin, iyaga oo kharash badan, ciidan iyo qalab ku lumiyey waddankaasi. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya.